Waxaa maanta si rasmi ah loo furay masaajidka Cumar bin Khadaab. Masaajidkan oo loo yaqaano Rabbi Sali oo ku yaala xaafadda Abagado ee degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Masaajidkan oo dhismihiisu socday ku dhowaad 2 sano ayaa maanta salaada Jimcaha lagu tukaday masaajidkan.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
Dhismaha masaajidkan ayaa bilaabay ganacsato Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Kenya caasimadiisa Nairobi. Ganacsatadan ayaa ugu deeqay masaajidkan lacag dhan 80,000 oo doolar. Masaajidka oo meel gabagaba ah joogo ayna ka dhiman yihiin minaaradda masaajidka. Guddiga dhismaha masaajidkan Cumar bin Khadaab ayaa isku xilqaamay inay deyn u qaadaan dhamaystirka masaajidkan si loogu cibaadeysto bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maadka maanta isku nimid bacdamaa 2 sano masjidka oo dunsanaay, maanta Ilaahay masjidka oo noo taam yeelay. Masjidkaana waa taqaanii, masaajidka wuxuu ku magac dheer yahay Rabbi Isqalli, Cumar binu Khadaab buu ku magac dheer yahay. Wamaca daalika masjidkaanu dibadda iyo gudaha iyo geed dheer iyo geed gaabanba waa loo xanjeersaday. Dad baa eheeladoodii iyo qaraabadii xaasaskoodii ka tegay masjidka daraaddiis, oo markaasu xaafadda ay jecel yihiin inay masaajidka u dhisaan. Markaan runtan ii sheego, booska waxaa la gaaray 75,000 oo dollar baa la gaaray in la iibsado. Waxaa loo diiday inay masjidka, inay xaafadda masjid looga dhiso daraaddeed ayaa in la beeciyo loo diiday. Xaafaddaa loogu talagalay inay cid kale iibsato waa loo diiday. Wamaca daalika haddana dhismihiisa uu yaraan 200,000 oo dollar ayaa ku baxday. Intaas waxaa loo dadaalayay oo geed gaaban iyo geed dhex loogu fuulayay, daakhil iyo khaarijba loo aadayay, waa xaafadda daraaddeed oo la jecel yahay, oo xaafad fiican ah, xaafad fiican ah oo dad ahludiin ah ay degan yihiin. Dadku markay diinta xaggeeda ka dhisan yihiin, Ilaahayna waa jecel yahay, ayaguna waa isjeclaanayaan. Rubamaa xaafaddaanu, anugu waxaan ka mid ahay dadkii soo degay 40 sano ka hor ayaan soo degay meeshaanu cidlo ay tahay. 20 sano dugsi buu iska ahay, waa lagu dukan jiray. 20 sano masaajid ayuu ahaa jiray, kadib waa dumay. 2 sano ayaa loo maqnaa, loo dadaalayay, xaafaddu ay dadaashay. Bangi ayaa u furnay, Dahabshiil meelo badan u furnay, Bangi Salaama u furnay, meelo badan ayaa looga soo gurmaday, falilahi alxamdu. Marka waxay soo gaartay odayaasha qaarkood inay yidhaahdeen masaajidkii waa qabyo, ilaase Ramadaan waa dhashay, meel waddankuuna meel kulna waa la joogaa, masaajidka aan ku sii dukanno. Masaajidkiiyu marka qabyo ah oo dhismuhu ay laaban yihiin, manaaradii waa laaban tahay, waxaa kaloo laaban gaararkiisa la qurxiyo, waxaa kaloo marwaxadihii raggaan lacagtooda shuba soo wada. Marka insha Allahu tacala hadda aan saada ku jirno, dad baa hadda shaqadii meesha ka wada, falilaahi alxamdu. Waxaa masaajidkiiyo qabyaha loo furay xaafaddu ay jeclaatay, annaguna aan la jeclaanay.
Sheekh Muxiidiin Sheekh Xasan Xuseen Naaleeye ayaa sheegay masaajidka haatan lagu leeyahay lacag deyn ah oo dhan 40,000 oo doolar, kana dalbadeen walaalaha muxsiniinta ah in ay ka qayb qaataan bixinta deyntan lagu leeyahay masaajidkan.
Marka haddana waxaan rabnaa 40,000 oo doolar ayaa hadda sii gashay, kharaj sii gashay. Ayadana waxaan ka sugaynaa muslimiinta Ilaahay iyo muxsiniinta aan ka sugaynaa.
Maxamed Kursi Sheekh Muxiidiin Sheekh Cali, Salaama TV, Muqdisho.